Kaa codsanayaa.
Maya, raalli ha iga codsanin, ha iga codsanin.
Qosol qosolkaasi ajandaha ku soo laab, wallaahi tan oga tegin, waa kor saaraaha maahane.
Xildhibaano ku sigtay inay garaacaan guddoomiye Aadan Madoobe, wasiirka maaliyadda oo laga diiday sharci halis ahaa, dood culus oo ka dhalatay kulankii baarlamaanka iyo xildhibaanada oo mowqif adag qaatay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaano ayaa ku sigtay inay u gacan qaadaan guddoomiye Aadan Madoobe kadib markii kulankii maanta uu hareeyey buuq iyo sawaxan xooggan, xildhibaanaduna ay si weyn uga soo horjeesteen qorshayaasha dowladda ee la xiriira in loo hoosaasinayo baarlamaanka, awooddiisii iyo shaqadiisiina ay gacanta ku dhigeen marka loo eego rag Villa Soomaaliya ka socda. Kulankii maanta oo xasaasi ahaa ayaa waxaa meesha ka abuurmay doodo culus oo la xiriirta in xildhibaanadu ay wajahayaan caburin badan iyo in loo diiday codkooda siyaasadeed, islamarkaana ay la kulmeen xaalado adag oo ka dhalatay jahwareerka xilligan taagan. Xildhibaan Garaaxo oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu si cad ugu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in afkii iyo aadimadii uu qabtay baarlamaanka, islamarkaana wax walba uu Villa Soomaaliya ee ka soo qaadayo baarlamaankana uu marsanayo. Xildhibaan Garaaxo ayaa yidhi: "Guddoomiye Aadan Madoobow, waa naga diiday warbaahintii inaan la hadalno oo bannaanka kuma warrami karno, afkiina waa naga qabatay oo golihii kuma hadli karno. Sidee haddaba usii soconayaa qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda?" ayuu yidhi xildhibaanka oo si cad u sheegay in Aadan Madoobe ay bedeli doonaan haddii uusan isagu bedelin habdhaqanka siyaasadeed ee uu ku maamulayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood oo mikrofoonka laga xirtay ayaa si weyn uga carooday, waxaana qaarkood laga celiyey xeyndaabka guddoomiyaha uu shirka guddoominayey, waxaanay si cad u sheegeen in aysan ka aamusaynin dhibaatooyinka siyaasadeed ay wajahayaan iyo faquuqa siyaasadeed ee Aadan Madoobe golaha uu ka dhex wado. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa inta badan loo diidaa in kulamada ay kasoo muuqdaan marka laga reebo kuwo si gaar ah lisaga ilaaliyo oo meega loo furo. Hase yeeshee mucaaradka cusub inta badan lama siiyo fursad badan oo ay ku dhaliilaan dowladda kuna soo jeediyaan hadallo dareen xambaarsan oo la xiriira qaladaadka Villa Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Kulankii maanta ee baarlamaankana buuq iyo sawaxan weyn ayaa hareeyey xilli golaha la horgeeyey sharci si badan abuuray oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay in baarlamaankii uu kala qeybiyey, islamarkaana awooddii golaha ay gacanta ku dhigtay Villa Soomaaliya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in baarlamaanka aysan samayn karin la xisaabtan iyo dabagal hay-adaha dowladda, wax walba iyo sidoo kale xaalad walba oo dhacdana ay Villa Soomaaliya gacanta ku hayso guddoonkii sare ee golaha oo aan waxba la marsan karin ama ay iska diidayaan meelmarinta sharciyada cusub. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa la sheegay in ay lacago dhaafsadeen xeyndaabkii baarlamaankan ay ka gudbeen, baarlamaankiina uu la mid noqday sida wasiirada oo Xasan Sheekh uu xukumo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar kale cakirmaysa, buuqa iyo sawaxanka weyn ee ka taagan ee baarlamaankana wuxuu muujinayaa heerka khilaaf ee ka taagan dalka. Madoobe iyo xildhibaanaduna gorodda ayay iskula jiraan. Kulankii maanta oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay soo gudbisay sharci muhiim ah ayaa waxaa si weyn uga hor yimid xildhibaanada qaarkood oo sheegay in aysan meelmarinaynin hindi sharciyaadkan cusub ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Inkastoo la xakameeyey qeylada xildhibaanada, haddana Aadan Madoobe iyo guddoonkiisa ayaa u gudbiyey guddiga maaliyadda inay kasoo bixiyaan sharcigan cusub, dibna golaha ugu soo celiyaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta marsiiyey maanta hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa akhrinta kuwaad marsiiyey xeerka ama hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana kulankan shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka Ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka waa guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay 142 xildhibaan ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka faa'iin ka siiyey muhiimadda labadan hindis sharciyeed ay u leeyihiin qaranka Soomaaliyeed iyo xoojin dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: sharcigan waxa uu muhiim u yahay xoojinta hanaankeenna maaliyadda si uu ugu xirmo hanaanka maaliyadda caalamka. In Golaha Shacabka dib loogu soo celiyo waxaa sababay caqabado ka yimaaday dhaqangalkiisa oo u baahday in wax kabedel lagu sameeyo. Wuxuu muhiim u yahay horumarinta dhaqaale ee dalkeenna. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa in ay noo ansixiyaan marka ay ka gutaan waajibaadkooda, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo qudhiisa ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay labadan sharciyeed ee maanta la hor keenay, iyagoo talooyinkooda ku biiriyey. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay in sharciyeedkan ay muhiim u yihiin maadaama ay kor u qaadayaan hanaanka maaliyadda ee dalkan Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in labadii sharciyeed lagu wareejiyey guddiga maaliyadda Golaha Shacabka si ay usoo diyaariyaan akhrinta labaad, dibna Golaha Shacabka ugu soo celiyaan. Shirka iyo kulanka maanta ayaa kusoo dhammaaday buuqii iyo sawaxankii badnaa ee baarlamaanku ay geliyeen, iyadoo Aadan Madoobena uu dareemay culays siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya dhanka iyo ee baarlamaanka, islamarkaana kulankii maanta uu si deg dega kusoo xiray, sida laga dheehan karay muuqaallo iyo sawir laga soo qaaday xarunta baarlamaanka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa laga diiday sharci halis ah, kaasoo ah sharciga ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo baarlamaanku ay hor u meelmariyeen, islamarkaana dowladdu muddo ay ku shaqaynaysay. Hase yeeshee dib soo celinta xeerkan oo wasiirku uu sheegay inuu ka socon waayey caqabado badan oo jira ayaa sababay in dib loo soo celiyo. Waxaase ka hor yimid arrintan mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu si cad u sheegay in dana gaara laga leeyahay sharcigan la soo celiyey, taas oo ka dhigan in dowladdu ay rabto inay banaysato qandaraasyada lacagaha iyo sidoo kale ganacsiyada Soomaaliyeed, qof kastana loo adeegsado kaarka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana wasiir Biixi Iimaan Cige si cad loogu sheegay in uu sharcigan dib ula laabto, golahan uusan ka soconaynin maadaama hore loo meelmariyey, ayna sheegeen inay qalad tahay in marka laga sii doodo xeerkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.